Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay baarlamanka Somaliland u gudbisay lacago ku dhow 80 milyan oo ay sheegeen in deyn ahaan loogu leeyahay xukuumadda Somaliland. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta aqalka baarlamanka Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo saacada qaatay warfidyenada dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday warfidyenada waxaa la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaanu si rasmiya shaaca uga qaaday gudoomiyuhu in xukuumadda maanta joogta ay kala wareegtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo deyn dhan 80 milyan oo dollar. Isagoo gudoomiyuhu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Oo kulan aan u yeedhnay oo xog waraysi ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017-ka oo hadda guddida hor yaalla, kalfadhiga soo socdaa markuu furmana aanu golaha horgeyn doono, aanu su'aalo ka weydiinaynay. Wakhtigoodana siiyeen iyo kulanka nagala soo qayb galeen waa ka mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deyn ahoo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasadun loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashka loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qarinaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaalla 2017kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee waxa aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda ee 19-ka sanadkan aan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin, lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan hayn loo isticmaalayo, hadday tahay kharashaad fara badan oo ku soo aruuray miisaaniyadda xisaab xidhkeedii, maxaan ku dhahdaa, deymihii qaranka lagu lahaa, iyo hadday tahay deyn miisaaniyadda ka dhex dhaaltayba, iyo haddii ay tahay qaabka xisaab xidhka iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowruhu ay u wada shaqaynayaan shaqadoodana u gudanayaan. Waxaanu isla garanay howlo badan oo xisaab xidhka fudaydinaya in la sameeyo sanadada soo socda oo sharciguna dhigayo. Waxaasoo dhanna waxaan horgeyn doonaa haddii laha yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka sheekeeyey kulankii ay wada qaateen guddidaasi.
Siduu xildhibaanku uu sheegay, waxaanu guddidan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hanti dhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017-kii. Marka ugu horreysa waxaan halkan doonaya uga mahad celiyo guddida wada shaqaynta wanaagsan ee aanu leenahay iyo sida fiican ay noo qaabileen. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida maguurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta amba maamulka miisaaniyadda. Waxaanu isla garannay runtii anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017-kii, imika 2 bilood iyo barh baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo iyo sida dastuurka ay dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacaynaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.